Inta madaxa bannaan ama social mediaha waa ku arkay habeenadii lasoo dhaafay inuu jiro dhaqdhaqaaq ciidano dad mas-uuliyiino guryahooda agagaarkooda lagu arkay, laakiin anigu shaksi ahaan ma xaqiijin karo oo hadee meeshiina anigu ma tegin, qof tegay ama dad tegay oo mas-uuliyiina oo iiga soo waramana ma arkin. Laakiin warqadan ka soo baxday meeshan madasha qaran ka soo baxday de waxay leedahay waxaa jiray laba habeenoo lasoo dhaafay oo bisha 22-keedii iyo 23-keedii waxaa la arkay ciidamo uu kolley meel uu degan yahay madaxweyne hore agagaar guryahu degan degaankiisa agagaarkiisa ah ayaa lagu arkay. Marka haddii madasha xisbiyada qaran oo aan ognahay inuu madaxweynihii hore Soomaaliya madaxweyne Sheekh Shariif oo madax ka yahay uun xafiiskiisa warqad ka soo baxday, uma malaynayo inay meel eber ah oo aan waxba ka jirin oo aan dhibaata ka jirin inay inta warqadan kasoo qorto kasoo baxdo madaxweynuhu asoon arkin warbaahinta lala adeegi lahay lala wadaagi lahay uma malaynayo. Waa dhici kartaa xafiiskiisa dad ka shaqeeya inay dukumentiga diyaariyaan, laakiin intaynan u gudbin laasim waa inay madaxweynaha la wadaagaan warqadan, iyadoona madaxweynaha aan la tusin in lasoo saaro uma malaynayo. Sidaasoo kale uma malaynayo madaxweynuhu inuu ogolaan lahay warqad aan haba yaraatee wax meel aan wax dhibaata ayna ka jirin inuu aqbali lahay in oo yacni hadalkan culus uu soo gaaro oo weliba ay ku socoto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo Villa Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay, iyada oo aysan jirin sabab keeni karta in habeen madow ciidamo la dul keeno guriga Sheekh Shariif. Dabcan Sheekh Shariif gurigiisa dabcan waa un wax uu arkay iyo marka Villa Soomaaliyana ay daba taagan tahay, waa arrin oo khatar ah waaye, arrin la fududaysan kara ma ah. Hase yeeshee dhinaca kaleeto iyadana warqad kaleeto oo la sheegay iyadana inay kasoo baxday wasaaradda amniga, iyaduna waa hadlaysaa, waxay leedahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifba ammaankooda waa sugan yahay, waana la ilaalinayaa, waana madax qaran, ixtiraamayna leeyihiin. Waxaa kaleetay sheegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka digaysaa bay yidhahdeen ficilada xun iyo wararka been abuurka ah. Marka haddii wasaaradda arrimaha gudaha weliba warqadda waxay kasoo baxday xafiiska wasiirkay kasoo baxday, wasaaradda amniga kasoo baxday. Marka wasiirka amnigu inuu adeegsado erayadan ah waxay ka digaysaa ficilada xun iyo wararka been abuurka ah. Macnaha markaa ficilada xun iyo wararka been abuurka ah waxay ku socotaa hadee warqadda hore uu jawaaba. Warqadaasna waxaan dhahnay iyadoo aan madaxweynaha lasoo marsiin lama soo gudbi karin.
Waya.
Intaas kuma ekaan wasiirka amnigu kuma ekaan, waa sii socdo, wuxuu dhahay shakhsiyaad la garanaayo ay ku doonayaan inay dana siyaasadeed uga macaashaan warar aan sal iyo raad toona lahayn. Marka haddii wasiirka amniga waxaa laga rabaa shakhsiyaadkan uu garahaayo oo isaga uu garanaayo oo ku kacaya ficilada xun iyo been abuurka samaynaya, waxaa la rabaa wasiirka amniga waxaa laga rabaa dadka Soomaali inuu u caddeeyo oo uu u sheego waa ayo dadka fidinaayo ama uu udigaayo oo samaynaya ficilada xun iyo wararka been abuurka ah, shakhsiyaadka uu garanayo oo samaynaya si ay dana siyaasadeed uga macaashaan warar aan sal iyo raad aan toona lahayn, waxaa laga rabaa inuu soo sheego.
Waya. Doctor Xasan, si lamida warqadda ka soo baxda madasha xisbiyada, iyadana qaybta ugu dambeysa xoogaa luqad adagay ku qoran tahay. Waxaa lagu yidhi: ugu dambeyn waxaan saraakiisha iyo ciidamada qaranka ugu digaynaa in aan loo adeegsan hurinta colaado, isku dhacyo ciidan iyo in aan laga weecin howlahooda qaran ee loo igmaday. Markaasoo iyadan laftirkeedu culeys soo maha.
Arrinka la rabo Soomaali inay ka hadasho waa kaas. Madasha qaran oo keliya maahe, qof kasta oo Soomaaliya waa inuu ogaado, askari kasta oo Soomaaliyeed oo qorisdan waa inuu ogaado, askarta waa inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda. Hadda ka horey asgaro wadankan siyaasadiisa afduubtay, waxayna sababtay inay Soomaaliya qaranimada ay dunto. Askarigii amar ka qaata siyaasi oo ku amra inuu fuliyo shaqo aan dastuurka u ogolayna ha ogaado birita waa dembile, waana lagula xisaabtami doonaa. Intaas waxaa dheeryaha siyaasadda Soomaaliya looguma talagelin in la asgareeyo. Haddii ay jiraan khilaafaad siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeedna waa in dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigaa.
Cid kasta fikirkeeda waa inay soo bandhigtaa, xurayna u tahay, dastuurkaana siinaya.
Waa mahadsan.
Alla ciddii isku dayda inay siyaasadda Soomaaliya ciidamayso oo dana siyaasadeed oo ay leedahay ay ku gaarto qoriga caradiisana, qori kalaa laga horgeynaa. Sunnadaanana bartay, qof aqbalaana ma jiro.
Waaya.
Wadankaana leesma caburin karo, ciidanna leesuma isticmaali karo, xoogna leesuma isticmaali karo. Wadankan waxaa lagu dhaqi karaa oo keli ah sareynta dastuurka iyo sharciga. Ciddii diidana waxay wadda waa laga diidaa.
Maxaa ka dhalan kara warqadahan isdiidan oo ay labada dhinac soo saareen?
Waxaa ka dhalan kara khalkhalaa ka dhalan kara. Marka khalkhalka jira waxau yahay, ama waxaanu ha dhacaan ama yaysan dhicin, wadankan waxaa jira perception oo guudaa jira. Dadka Soomaaliyeed waxay qabaan tension ah in la rabo siyaasadda Soomaaliya in la ciidameeyo. What I mean here, dad ayaa jira oo rabaan si ay dana siyaasadeed oo ayagu ay leeyihiin u gaaraan inay isticmaalaan ciidan. Dadkaas waa u digaynaa. Hadday siyaasi yihiinna waa loo digaa, hadday ciidan yihiinna waa loo digaa. Ee askariga Soomaaliyeedow, haddaa tahay taliya ciidan laga soo bilaaba sarreeye guud iyo haddaa tahay dable, ogsoonow nin siyaasiya oo danaysta ah inaadan dantiisa adoo fulinaya aadan fuli karin amarkiisa. Haddii aad fulisana birita waa lagula xisaabtamaa. Siyaasadda Soomaaliya waa inay ciidanka banaanka ka tahay.
Ma jiraabaa is leedahay xal aan ahayn in labada dhinac ay warqada isu diraan? Xal kale ma la heli karin oo ay arrintan uga wada hadlaan?
Asal ahaanba waxaa khalada inuu abuurmo jawi keeni kara in la aamino ama la istuso ama dadka qaar u maleeyaan in ciidan laysu isticmaalayo. Wadankan looguma talagelin in ciidan laysu isticmaalo. Wadankani siyaasadiisa hadda ka horaa ciidan laysu isticmaalay, wuxuuna ku dhammaaday burbur iyo dhammaad iyo halaag ku dhammaaday. Looma baahna mar dambe in la isticmaalo ciidanka. Waxaa loo isticmaali karaa oo keli ah ninka dembile ah oo qarannimada iyo amniga Soomaaliya khatar ku ah. Ciidamaduna habeen madow inay guryaha galaan waaba khaladba. Ciidamada guriga ay gelayaan waa inay maalin cad galaan. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qoraa ciddi dembi gasho waa in warqad maxkamadda laga soo qaado. Ciidan iska socdo oo habeenka guryaha gelaya oo dadka indhaha ka xiraaya oo dadka ihaanaysanaya, waxa hadda la wadana waa khalad, waana anti constitution, wax la aqbali karana maaha.
Waa mahadsan. Su-aasha ugu dambeyso, xaaladda waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxyaabihii ugu dambeeyey ka dhaca markaa eegto iyo guud ahaan Soomaaliya, ma kuu muuqataa in xaalad adag lagu jiro?
Xaalad adag waa lagu jiraa, sababtoo ay tahay magaaladu ayadoo marka hore duruufo dhaqaale haysteen oo wadooyinkii la xiray oo iskuulkii la aadi waayey oo isbitaalkii la aadi waayey oo shaqadiis ayna socan oo ewel la rafaadsanay oo wado kasta si aan sax ahayn ee iyadoo baahi loo qabin loo xiray, iyadoo oo ujeedo siyaasadeed laga leeyahay ee aan ujeedo amni aan loo xirin. Wadooyinka Muqdisho uma xira ujeedo amni ama nabadgelyo uma xira ee siyaasaday u xiran yihiin. Ayadoo ay saas ay jirta oo dhiban tahay, dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa ka jira political tensiona ka jira, leanna waxaa abuurmay jawi muujinaya in siyaasadda Soomaaliya la ciidamaynayo. Meel kasta waxa ka dhacaya Dhuusamareeb, wixii Baydhaba ka dhacay, waxa Gida ka socda, waxa Kismaayo lala maagan yahay, Puntland waxa ka socda, Hirshabeelle wixii hore u soo martay, waxaasoo dhan haddii laysku dardaro ciidamada la tababaraayo, yani waxay keenaysaa oo cid aan cid ay cid goor la qoray iyo shuruud lagu qoray iyo waxa lagu qoray aan la garanayn, habeen madow la qoraayo, tuutaha loo soo gelinayo, meesha lasoo dhigaayo, waxyaabahaasoo dhan waxay abuurayaan cabsi siyaasadeed oona meesha ku jirta oo keeni karta siyaasadda Soomaaliya in la ciidameeyo.